بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Saa la socotaan walaalayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa oo maalmihii ugu horhoreeyey aan ka maraynaa bishii barakaysneed ee Ramadaan ee Ilaahay same iyo wanaag nagu soo gaarsiiyey. Bishaan barakaysan ee Ramadaan muddo dheer ayaan sugaynay, wax badan ayaa tabaabushaheeda lagu jiray. Maantana Ilaah subxaana wa tacaala mahad ha ka gaartay, waxaan fursad u helnuu noo siiyey inaan dhex joogno maanta oo kula afar ah. Waxaa nala jooga dayfkii iyo martidii cajaa'ibta badnayd, nuurka badnayd, iimaanka badnayd ee dhowaan noo timid. Martidan waa marti aad iyo aad loogu hiloobo, waa marti dadka muslimiinta ah si fiican ay ugu farxaan. Ilaahay bay u mahad celiyaan gaariddeeda. Mar allaala markay dhammaatana Rabbi ayay ka baryaan inuu aqbal ijaabo ka siiyo Ramadaankii ay soomeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka iimaanka laga helay oo Rabbi rumeeyow, siyaam ayaa laydinku qoray ee sooma. Inaad afhaysataan ayuu Ilaahay idin faray, afhaysta. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soonka sharafta uu leeyahay ma aha ummad qaas wax la amray, laakiin ummadihii annaga naga horreeyey oo dhan yuu Rabbi amray subxaana wa tacaala. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna. Inaad cabsataan baase la arkaa. Soonka waad ku dhex cabsanaysaan, cabsi allaad ku baranaysaan, cabsi alluu idiin siyaadinayaa, cabsi alle meesha ugu sarraysaad ka gaaraysaan waa haddii aad soontaan una soontaan sidii loogu talagalay. Mu'miniinta bishaan oo kale waxay dareemaan iimaan aad iyo aad u siyaada ah, waayo Ramadaan hadduu soo galo albaabaha naartaa la xirxiraa, kuwa jannooyinkaa la ballaqaa oo la furfuraa, shayaadiintaa markaa la silsiladeeyaa. Munaadi baa samada ka naadiya oo dhahaya: kii khayrka jeclaa ee khayrka rabay, waatanaa bishii khayrka. Albaabihii jannadu ballaqan yihiin, kuwii naarta dhammaan la wada xirxiray, shayaadiintu idinka katiinadaysan yihiine, waatanaa bishii khayrka. Aawa raggii iyo dumarkii khayrka jecla, waraaba kuwa weligood aan khayr ka zuulin, jecel khayrka inay sameeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacallakum tuflixuun. Dadka iimaanka laga helay ee Rabbi rumeeyeyow, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu, rukuuca, wasjuduu, sujuuda, tukadaa loola jeedaa. Rukuucda iyo sujuudda afcaalada salaada lagu sameeyey ka mid tahay. Bizaad sujuudda si qaas ah ayaa loo ammaanay. Addoonku xilliga uu Rabbigii u dhow yahay, wahuwa saajid, waa markuu sujuudsan yahay. Ee xilliga aad sujuudsan tihiin, fooddu ay dhulka idiin taalo, ducada badiya, ku xeel dheeraada, ku ilxaaxa, ku celceliya Rabbigiin inuu idinka ajiibo ayuu mudan yahay. Waayo axadka sanka dhulka dhigay, ilaa marka la sujuudayo toddoba xibnood baa laga sujuudaa. Wejiga markuu rasuulku tilmaamay ilaa sanka wa ashaara ilaa anfihi, maaha wejiga meeshaa madaxa kelintaad dhul dhigto oo sanka aad kor u qaaddo, weli kibir baa kugu jira. Laakiin wejigii baad dhigtay.
Waad caraysay, sankiibaad ku dartay. Allow waad u jeeddaa wejigayga macal anfigayga dhulkuu kuu yaalaa, kibir ii isla weyni iguma jiro. Rabbiyow, adigaan addoon kuu ahay. Waa kaasa oo aan kuu sujuudaa loola jeedaa macnaha. Waayo nebigaa maalin yidhi, qof walba oo qalbigiisa mithqaala darra, wax yar oo kibir ah, isla weyni ah lagu arkuu ku jiro, jannada Ilaahay ma gelaya subxaana wa tacaala, jannada Ilaahay aadi maayo. Kibirka waxaa looga soo saaray ee ninka Ibliis lagu magacaabo. Haddii mutakabirnimo iyo kibir aad ku taagan tahay weli oo aad qirin inaad Alla addoon u tahay oo ummaddaa dhexdeeda aad isku kor qaadqaadayso, Ilaahay addoondhaba aadan u ahayn, weli kibir baa kugu jira. Qofka qalbigiisa wax yar oo kibira lagu arkay uu ku jirana, jannada Ilaahay ma galo. Nin baa u fahmay dhar cusub iyo kaba cusub, macawis cusub, qamiis cusub in la qaato kibirka. Markaasuu yidhi, yaa Rasuula Allah, axadkan wuxuu jecel yahay labis cusub inuu qaato, dacaskiisu ay cusboonaadaan, dharkiisu ay wanaagsanaadaan, ka waran? Rasuulku wuxuu dhahay, taa kibir ma aha, kibir loolama jeedo. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa jamiil, jamaalkana waa jecel yahay. Kibirka la tilmaamaayo waa xaqoo laga santaago, waa diinta inta laguu sheega aad naga tag dhahdood yasto, xaqa inaad iska weynaysiiso iyo dadka oo la xaqiro, dadka oo la Liido, dadkood u aragta dhammaan inay dhulka ka soo baxeen, adigana aad isku aragta qofka ugu sharafta badan ee ugu sarreeya inaad tahay. Kibirka laguu tilmaamayo waa kaa. Kibirka laguu tilmaamayo xaalkiisu waa sidaa. Nebiga xadiid kaluu ku tilmaamay saddex qofood Ilaahay lama hadlo, uma naxariisto, il naxariista kuma eego, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Yaa waa yaa la yidhi, yaa Rasuula Allah? Madaxweyne been badan, oday zaani ah oo macaasi badan iyo faqiir kibir badan. Saddexdaa buu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waa imaam, waa hogaamiye, taladu asagay ka fushaa, qof amarkiisa is-hortaagi karaa ma jiro. Maxaa beenta ku kalifaya? Maxaa been inuu sheega ku xambaaraya? Qoray caaradii wax ku muquunin karaa. Marka qof noocaas ah oo imaamna ah oo horjooga ah oo madax ah, haddana kadaab ah oo been badan, beenlow ah, Rabbi mula hadlo, uma naxariisto, naxariis il naxariiseed kuma eego, cadaab xanuun badanna waa leeyahay. Ka labaad waa sheekha zaani ah, waa oday haddana dembi iyo macaasi badan, waa da haddana waa macaasi badan yahay. Xaaladda noocaas ah maxaa ku kelifi kara? Waa shay dhibaato badan. Ninka noocaas ahna saddexda qofood uusan Rabbi la hadlin, u naxariisanin, cadaabka xanuunka badnale buu ka mid yahay. Midka saddexaad waa caa'il, waa cayr, waa faqiir, haddana mustakbir, kibir buu ku darsaday. Lagama wada ninka aan cayrta ahayn ee xoolaha leh wuu kibri karaa, laakiin macnaha waxaa loola jeedaa kaa wuxuu ku kibru haystaa naarba ha aadee, war cayrow, war faqiirow, war kaa waxaysaninow, maxaa kugu kalifaya adiga inaad kibirto? Kibirka xaggee kaaga imaanaya? Ummadda badankeedu waa faqiiriin, haddana mustakbiriin, isla weyne badane. Haddaba qofka iimaanka leh mar walba waa inuu xaaladda ogaado, uu dareemo, Ilaahayna uu ka baqaa. Ramadaanka xilliga lagu jirana cabsidu inay badato, inay sii laalaabanto, inay sii siyaado waa shay muhiim ah. Aawakii khayraha ahaa, war aawatii khayrka badnayd, aawakii khayrka raadinayey, aawatii khayrka raadinaysay, aawakii khayrka jeclaa, aawatii khayrka jecleed. Yaa baaqiya alkhayr aqbil, kaalay, soo qaabil khayrkaa raadinaysa waa kan. Albaabahoodii ayaa furan, khayrka wakhtigii la samayn lahaa munaasabkiisii waa la joogaa. Yaa baaqiya alkhayri aqbil ow abshir, wa yaa baaqiya shari, war sharta kii jeclaa aaway, war tii sharta jecleed aaway? Ummad ayaan sharta laga karin, war Ilaahay ka cabsada aan aqoonin, war xumaantaan joojiye aan lagu karin, war shartaan iska dhaafay khayrka sameeya aan lagu karin. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, asagaa cibaado idinku lehe, cibaadada asagaa mudan, xaq asagaa u leh.
Ilaah muxuu tilmaamay? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi abuurkoodu wax dan ah oo weyn oo laga lahaa ma jirin aan cibaado ahayn inay Rabbi caabudaan. Wacbuduu rabbakum wafcalu alkhayra, khayrka fala, khayrka sameeya, khayrka ku socda, khayrka ha joojinina, khayrka daa'ima. Wafcalu alkhayr, intaa haddaad samaysaan lacallakum tuflixuuna, waad liibaanaysaani. Soonka haddaad soontaan waa liibaanaysaan. Salaadda haddaad sidii loogu talagalay u ogtaan waad liibaanaysaan. Munkarka haddaad ummadda ka reebtaan idinkana ka hartaan waad liibaanaysaan. Macruufka haddaad ummadda fartaan idinkana aad fartoontaan waad liibaanaysaan. Wafcalu alkhayra lacallakum tuflixuun. Idan Ramadaan waa bil nafacaadkeedu uu aad iyo aad u badan yahay, naxariisteedu ay aad u badan tahay, xasanaadka axadka uu sameeya loo idcaafaa, waa loo laalaabaa, waxaa la siiyaa adcaaf aan tiradeeda la aqoonin. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzi bihi, anaana abaalkiisa bixinaya. Soonka anaa leh, anaa abaalgudaaya. Soonka anaa leh, anaa jazihiisa siinaya axadka sooma. Soonka anaa iska leh, camalada kale ee bani aadamku qabsado asagaa iska leh soonka, laakiin Ilaah wuxuu yidhi: anaa iska leh, aniga ayaa leh. Fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Waa camal aad iyo aad u sarreeya haddiiba Ilaahay loo tiiriyey, haddii Alla isku nisbeeyey subxaana wa tacaala. Idan waxaad dareemaysaa camal aad iyo aad u adag, camal aad iyo aad u sharaf badan, camal aad iyo aad u qiimo badan inuu yahay. Fa innahu lii, anaa iska leh, soonka anuu ii sugnaaday, wa ana ajzi bihi, aniga abaalkiisa bixinaaya, anaa abaalka gudaya qof allaala qofka sooma. Xaaladaa buu xadiisku markaa tilmaamayaa. Idan soonku tadriibka iyo tababarka iyo akhlaaqda wanaagsan uuna barayo sahay aan ka dhigano, waayo wuxuuna barayaa aadaab aad iyo aad u weyn. Wuxuuna barayaa qofku inuusan kibir ku jirin, waayo calooshu mar allaala marka la faaruqiyo oo qofka uusan muddo wax cunin, uusan muddo wax cabin, waxaa laga dareemayaa ducfi iyo tabardarri. Taasaa marka waxay hoos geynaysaa inuu Rabbigii hoos tago, inuu khuduuco, amarka u hoggaansamo. Ilaan dhibaatada la saaray iyo imtixaanka dushiisa saaran ayaa wuxuu dareemayaa imtixaan xooggan inuu yahay. Maxaa cuntada looga joojiyey? Maxaa cabitaanka looga joojiyey? Maxaa shahawaadkiisa xalaasha looga joojiyey? Inta inuu dareemo Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, isaga ducfinimadiisa, in la dareensiiyo inuu yahay qof aad iyo aad u daciifsan oo tabar daran, in la ogeysiiyo oo la dareensiiyo in ay jiraan dad fara badan oo saa u baahan, weligood baahan, Ilaahay inuu u maciino maahane, kuwaana inuu garto uu ogaado. Soonku qofku wuxuu u dhoweeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waayo maantoo dhan uusan wax cunin, wax cabin, salaad iyo tasbiix iyo adkaar iyo akhrin Qur'aan buu ku jiray. Rabbi buu u dhoweeyaa soonka. Soonku waa junni iyo gaashaan, wiqaayo waaye. Xumaantuu kaa gaashaaminayaa, xumaantuu kaa celinayaa, macaasiduu kaa difaacayaa, macaasiduu kaa reebayaa. Wax allaala waxa Ilaahay diidayna qofka saa'imka inta badan kuma degdego, waayo Ilaah wuxuu yidhi: haddii qofka saa'imka ah oo maalin sooman yahay, rafad iyo dagaal iyo buuq yuusan gelin. Haddii qof caayo ama uu la dagaalamana, yuusan ka aargudanin. Akhlaaqda soonka ha fiiriyo, aadaabta uu bartay ha qaato, camalka fiican ee soonku uu baraya ha ku dhaqmo. Ee falyaqul innii saa'im, ha dhaho: anigu saa'imaan ahay, aniga waa soomanahay, aniga soona i xakameeya, ma caytamo, ma dagaalamo, ma aflagaadoodo, ummadda ma dhibaateeyo, gacanteeda ummaddu ma gaarto, afkeygii addinkeygaa laga ammaan helaa, saa'im baan ahay dheh. Falyaqul innii saa'imun, innii saa'im, anigu saa'imaan ahay. Maxaad gacan u tuuri la'dahay? Akhlaaq baad baratay. Maxaad u aarsan la'dahay? Diinta ayaa waxay ku fartay soonku hadduu yimaado qofka aadaabtiisa inuu laba jibaaro. Maxaa waxyaabahaasoo dhan qofka uu u samayn waayey? Wuxuu u samayn waayey waxay tahay taqwa u siyaaday, Alla ka cabsiyaa u kordhay, Rabbi ayuu u dhowaaday. Axad Ilaahay u dhowaaday inuu gacantiisa xumaan ku tuuro, carabkiisa uu xumaan ku sheego, addimihiisa uu xumaan ku aado, afkiisa uu xumaan kala hadlo, wax daayiq ah oo owlo u ah ma aha. Ee soonka aan wanaajino.
Soonka aan maanta soomayno, soonka xilliyadan aan soonno, soonka zamanadan aan soomayno, waa soonkii dadka muslimiintan loogu talagelin. Waa soon dad hawadooda raaca ay markaa soomaan. Wuu sooman yahay, ma tukada marka hore. Way sooman tahay, ma jalbaabato, bannaankaasay ku baxaysaa ayadoo caariyaad ah. War soonkuma wuxuu noqday keliya in biyaha iyo cuntada laga tago? Soonkuma wuxuu noqday keliya in shahawaadka xalaashaa laga taga keliya? Maxaa dhaco dumarkay u xijaaban la'yihiin hadday saa'imaad yihiin? Maxaa dhacay u xantamayaan haddii ay saa'imaad yihiin? Maxaa dhaca oo dagaalkay ugu jiraan haddii ay saa'imaad yihiin? Maxaa dhacay u fiirsanayaan aflaanta aan qiimaha lahayn, ama moobil ha laga daawado ama dhalaha laga daawadee? Maxaa dhacay? Maxay heesaha u dhegaysanayaan? Waaba saa'imaade. Maxay muusiga dhagaha ugu jiraan? Waaba saa'imaade. Soonkii maanta saasuu noqday. Rabbiyow, haddaadan fadligaaga nooga aqbalin, ma istaahilin, mana nihin dad soon laga aqbalo. Waayo ummad fisqi ku dhex jirta, cay ku dhex jirta, xan ku dhex jirta, haddana sooman, xaggee lagu arkay adduunka? Xaggee laga sheegay? Xaggee ku qoran tahay? Kitaabkeesa dhigay? Kulli wax allaala waxa Ilaahay diiday waan ku dhex jirnaa, haddana waa soomannahay. Soonkii aan u fahamnay biyaha cabin, caanana ha cabin, raashin ha cunin, bariisna ha cunin. Soonka dhaadhaca naga dhaadhacay iyo waxa naga daadegaa sidaa ah, laakiin wixii loogu talagalay iyo habsamidii khayrkii loogu talagalay soonka, xasanaadkii faraha badnaa ee laga heli la'aana, dhammaan markaa waa laga tegey. Waa sooman yahay odaygu, shaxna waa ciyaaraya, jar buu ciyaaraya, laadhuu buu ciyaaraya, waana sooman yahay. Canugaa yariiska ee dhallinyaraha ah waa sooman yahay, asagoo soomanna salaadihii gobol ka mida kubadda asagoo ciyaarayay ku dhaafaysaa. Xaaladda noocaasa muxuu yahay? Aawa samadii wanaaggii, aawa khayrkii Ilaahay noo diray subxaana wa tacaala? Afa man kaana mu'minan kaman kaana faasiqan. Mid mu'min noqday, alla aamino noqday, iimaan qaatay, wixii alla u diray sameeyey, soonkii soon la yidhi soomay, wixii dhaaf la dhahay dhaafay. Afa man kaana mu'minan kaman kaana faasiqan. Faasiq fallaaga ah, diinta al aan u soo jeedin, aan diyaar u ahayn inuu ku dhaqmo soonka, aan diyaar ahayn inuu soomo, hadduu soomana ciyaar iyo fisqi iyo jiif iyo hurdo uga baxa oo faasiq noqday buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan, ma la mid baa faasiq? Laa yastawuun, ma eko. Ilaah baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Labadaa kuwo isku mid ah ma aha, labadaa kuwo isku darajaa ma aha, labadaa kuwo isku imtaqaana ajirsiin iyo abaalgud lagu siiya ma aha. Laa yastawuun. Ama aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat falahum jannaatu alma'wa nuzulan bima kaanuu yacmaluun. Kuwii Ilaahay aaminay oo Rabbi rumeeyey ee mu'miniinta noqday, kuwii kale marka loo barbardhigay, laa yastawuun. Ama aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, way rumeeyeen, camal fiican bay qabteen. Ilaahayaan aaminay markaad dhahdo, waa in iimaanka aad la timid la helaa camal ka shaqaysiiya, camal wanaagsan oo xarakeeya, camal wanaagsan oo dhaqaajiya, camal wanaagsan iyo khayr faraha badan inuu la yimaado. Waayo iimaankaasaa daliil wuxuu u noqonayaa qofkan qalbigiisa waxa ku jira, taqwada ku jirta, alla kacabsiga ku dhex sugan. Qofaa laga yaabaa inuu xumo ku jiro, wuxuu Ilaahay diiday ku dhex sugan yahay. Markaad u tagtood dhahdo, "Walaalow, Ilaahay ka cabso, waxaan dhaaf ee jooji," wuxuu ku leeyahay, "Attaqwa haahuna." Xabadkuusaa gacanta u saarana si wax qalbigiisii xabadkiisa uu taqwo iyo alla ka cabsi ka buuxo. Fisqiga asagaa ugu horeeya, taariku salaadku waa asaga, faajiraddu waa ayada, xijaab la'aanta ta socota waa ayada, jirkeeda midka astur laga la'yahay waa ayada. Lugahaaga iyo jirkaaga iyo gacmahaaga ka xijaabo ragga ajaanibta ah, midda diidan waa ayada. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: ama aladiina aamanuu wa camiluu الصaalixaat falahum jannaatu alma'wa nuzulan. Hoyadkoodu waa jannatu ma'wa, jannada loo dhammaado, jannada lagu hoydo, jannada Ilaah u diyaariya dadka iimaanka leh, camalka wanaagsanna sameeyey. Falahum jannatu lma'wa nuzulan, soo dhoweyn bay leeyihiin, waa lagu soo dhowaynayaa jannada.
Martiqaadka adduunkaad aragtay heerka uu taagan yahay, kuraasta martida loo dhigo, roogay ku istaagayanay kabuhu la dhex marayaan, miiskii waxa ku xardhan xadith walaa xaraj, raashinka meesha saaran iska badaa. Waxa wax martiqaadaya waa aadame, wax martiqaadaya waa bani aadam. Ka waran Rabbulciza subxaana wa tacaala, nusul haddaad u tahay maalinta, dayf haddaad u tahay maalinta, marti haddaad u tahay maalinta, maxaad dareemi kartaa habka laguu soori doono, see xaalkaagu noqon doonaa, sida laguu soo dhowayn doono? Laamigaa calamo lagu sameeyaa, nalal kala jaadjaad ahaa lagu xiraa martidu markay imaanayso. Sidaa darteed baa bani aadam sameeyey. Ka waran maalinta haddaad Ilaahay wafdi u tahay? Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafdan wanasuuqu almujrimiin ilaa jahannama wirdaan. Maalinta qiyaamo waa maalin aan kaxaynayno, aan wadayno, aan dhaqaajinayno, aan socodsiinayno muttaqiinta. Dhankee loo kaxeeyaa? Ila araxmaan, naxariis badnaha xaggiisa, Allaha naxariista badan xaggiisa loo wadaa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdan, wufuud ayagoo ah, subxaana Allah, ayagoo wafdiyaala dhanka Rabbi loo sii kaxaynaya. Wanasuuqu almujrimiin, dembiilayaasha, masoomayaasha, soo inkirayaasha, xijaabka kuwa diida inkiray, dadka ee dhibaatada iyo mashaakilkii macaasida ku badiyey fasaadka arlada, xaggee loo kaxaynaya ayaguna? Ilaa jahannama, jahannama dhankeeda, wirdan, ayagoo ooman, ayagoo ograman, ayagoo la jiidaayo, saasaa dhanka loo wadaa, dhanka jahannamo. Sidaa darteed qofka mu'minka ah ee Ilaahay aaminay, qiyaamaha marka uu tago, Rabbi abaalgudkiisa inuu qaatana uu u sii socdo, waxaa lagu miithaalaa nin ehelkiisa ka maqnaa, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo wuxuu ka maqnaa muddo, hilow iyo shooq bay isku qabaan. Muddo dheer ayuu maqnaadoo safar ku maqnaa, quduum waayo wuu soo gelayaa. Saacada kadib baa la tilmaamay inuu u soo socdo ehelkiisa. Farxadda ninka uu dareemaya ka warramo walaalayaal. Ehelka loo socdana farxadda ay dareemayaan. Aqalka see laga dhigaa? Ciyaalka waa loo qubeeyaa, dharkii ciidda loogu talagalaa loo geliyaa, ciidna lama gaarin, waa farxad iyo raynrayn. Saabuu u faraxsan yahay, wuu u quduumayaa ehelkiisa, wuxuu u socdaa ehelkiisii, carruurtiisa, muddo dheerna uu ka maqnaa. Say isugu farxaan ayaa waxaa lagu miithaalaa, Ilaah baa ka mathal sarreeyee, addoonka Ilaahay amarkiisa gutay, daacada Alla qaatay, diinta ku dhaqmay, mar allaala marka Ilaahay lala kulminaayo oo Rabbi u sii socdo, Ilaahay asagoo raalli ka ah subxaana wa tacaala, asagiina raalli marka uu yahay, farxadda uu dareemaya ka warrama. Labada tii ehelkii carruurtuu aad u farxay, ka warram maanta markuu Rabbi xaggiisa u sii socdo. Addoonka diiday amarka Alle, addoonka lagu kari waayey amarka Alla qaado, warhoy salaad oo soon, warhoy saka la bax oo soonkii wanaaji, warhoy xajka Alla aad, warafkaagii iyo gacmaaga ha laga ammaan helo, muslimiinta ha dhibin, qalbiga xaqdiga xaasinimada uga daa, waxyaabaha aad qalbiga ugu haysa uga bixi muslimiinta, nin wanaagsan oo kitaabka Alla ku dhaqan noqo. Kii diiday mar allaala marka uu loo sii kaxaynaayo, wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdan, dhankeeda ilaa xaggiisa wuxuu kala dhigmaa Cabdi aabaq ah, addoon dhuuntay, sayidkiisii ka dhuuntay, inta waddada laga soo helay, gacmaha iyo lugaha inta laga soo xiray, sayidkiisii loo sii kaxaynaayo. Murug, naxdin, walbahaar, waxyaabaha uu dareemaayo waa wax aad iyo aad u adag. Waxyaabaha uu dareemaayo waa waxyaabo culus, waxyaabo adag. Saa darteed baa murugta iyo naxdinta iyo walbahaarka iyo mashaakilka dushiisa ka muuqata aad iyo aad ay u adag tahay, aad iyo aad ay u dhibaato badan tahay. Idan qofku si uu u farxo marka qiyaamaha uu tago uuna u sii socdo abaalgudka Ilaah subxaana wa tacaala, ha dadaalo si maanta uu ugu farxay ehelkiisa si ka daran buu Ilaahay ugu farxi doonaa. Rabbi oo raalli kaa ah, adiga oo raalli ah, Suu xaalku noqon doonaa? Waa arrin aad iyo aad u weyn, waa arrin aad iyo aad u cajaa'ib badan. Markaasaa la leeyahy, war khayrow istaag oo khayrkii kaalay, waa ka waa yimid wakhtigiise. War sharow, sharoolow, lugaha dhulka dhig. Maaha wakhti shar la sameeyo, maaha wakhti xumaan la sameeyo, wakhti maaha dadka la xantoo la caayo, maaha wakhti dadka xoolahooda la cuno, dulmi lagu cuno, maaha wakhti Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu diido ribadu ay u horayso oy xumaantu ku xigto, oy wax allaala waxa Ilaahay diiday oo dhan ay soo wada hoosgelayaan. Wakhti la sameeyaa ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, Rabbi rumeeyayow, kutiba calaykum asiyaam, soon iyo afhaysashaa laydinku qoray. Inaad soontaan baa Ilaahay idin amray, inaad soontaan baa Ilaahay idinku dul qoray, sidii dadkii adinka idinka horeeyey oo kale soonka loogu waajib yeeli jiray. Lacallakum tattaquun, taqwo, Alla ka cabsi. Haddaad rabto soonka si fiican u soon. Soonku markuu dhammaaday inay taqwadaadu kor aadda haddaad rabto, si habsami leh soonka u soon. Soonka haddii uu dhammaado, Alla ka cabsigaaga inuu kuu sii shaqeeya haddaad rabto, soonka habsamee u soon, sidii loogu talagalay u soon, si loogu talagalay ula imow. Way Ramadaankan Ilaah baa ku gaarsiiyey, kuwa kale say noqon doonaan lama oga. Si fiican baa looga faa'iidaystaa. Dadka waxaa ka mid ah dad haddii la dhaho ittaqillaah, war Ilaahay ka cabso, aqadatulciza, isla weyni ay qabato, kibir ayaa qabta, anafuu ka qaadaa. Ummadda wuxuu ugu necb yahay qofkii Ilaahay ka cabsay soon oo salaad oo xaqa raac yidhaahda. Ummadda wuxuu ugu necb yahay qof allaala qofka Alla xusuusiya. Ummadda wuxuu ugu necb yahay qofka Qur'aan iyo diin ku soo qaada. Ummadda wuxuu ugu jecel yahay qofka qayilaada u qaada. Ummadda wuxuu ugu jecel yahay qofka qamriga u iibiya. Ummadda wuxuu ugu jecel yahay qofka aan ku guubaabin salaad in la tukana aan ku soo qaadin. Dadka waxaa ka mid ah mid la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, cabsida Alla ku dadaal, akhadat alciza, kibir aanafa isla weyni ka qaada. War haddii ittaqi illaah qofay celin weyso, Ilaahu maxaa celiya? Faxasbuhu jahannama, jahanamaa ku filan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Jahannama ayaa celin doonta, jahannama ayuu geli doonaa, jahannamuu ku dhex sugnaanayaa. Faxasbuhu jahannam, jahannamaa kaafigiisa ahaanaysa. Ogow qof walba oo ittaqillaah, Ilaahay ka cabsa ku istaagi waaya, jahannamaa joojin doonta, jahannamaa celin doonta. Ittaqillah hadday wax kaa celin weyso, jahannamaa ku sugaysaa. Ittaqillah haddaad wax xumaan aad samaynaysay aad uga hari weyso, jahannamaa ku sugaysaa. Faxasbuhu jahannama, jahannama xasbigiisa iyo kaafigiisa ah. Idan ittaqillah qofkana dhaho aanu aragno qofka noogu wanaagsan danaheennana ka shaqeeya, qofka noogu yeera xumaan iyo macaasi, dulmi wax Ilaahay diidayna. Waa inaad ogaataa cadowgaaga kan ugu weyn inuu yahay shaydaan baa ugu cadowsan. Ilaahayna wuxuu tilmaamay ina shaytaana lakum caduwan fattaqiduuhu caduwan, cadow ka samaysta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Xisbigiisa iyo jamiicadiisa iyo kooxdiisa wuxuu ugu wacaa inay saciira asxaabtooda ka mid noqdaan. Asagaan janno ka quustay, asagaa cadaab loo diyaariyey, asagaa amarkii Alla qaaday uu diiday, asagaa awaamirta Ilaahay ku toosnow diiday. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, cadowgeenna yaanan raacin. Bacdamaa kuwa mumaradka ahee madaxa adag Rabbigeen naga xirxiray, haddana kuwa yariiska ah aan isaga filnaano oo soonkii aan soonno oo Ilaahay aan caabudno kuna dhaqanno wixii markaa noo diray. Ilaa xaqa waxaan ka baryayaa xaqa inuuna waafajiyo, daacada iyo diinta Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo, soonka aan soomaynana inuu Ilaahay nooga dhigo soonkii lagu faa'iiday, jannada Ilaahayna markaa lagu galaayay. Inta ka horaysa walaalayaal, waxaan isku tirtirsiinaynaa inaan aad u dadaalno. Wabilaahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.